Dhex jiraa.
Happy New Year to you. Happy New Year to you.
Thank you.
Codkaaga waa furayaa marka shacabkana haku maqlaan. Codkaaga waa furaya marka hore, codkaaga dadka maqli mayn, muudan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miya?
Live markaan ku daashada xogaa live iska galay, laakiin marka isoo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan. Marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay, haddaa iska bedelayso koodka, wax kasta isoo weydiinay, wax allaale wax arta bedelo, passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran, shukran.
Haya cafis, saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Happy guys.
Waa kaa, way faraxsanta gabadhi. Bas weeye, wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira liveka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code, waa kugu jira qadka.
Haya, haya, haya. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Si aan waxay isaga xalliyo, saacaddii loo qabtaa la gaaray. Saaxiibkii Xuseen Xaaji Gatoo Holan joogaan xaafadda u diray oo tontonkiiaan ka soo qaaday, kombyuutar furaan dhahay, whatsoever iyada ku saabsan waa xaliyey. Idinkuna markhaatiya ka tihiin. Waxaa iloobay lacagtii ma ugu jirtaa mase waa ka xadnay? Sugaan weydiinay. Lacagti ma kugu jirtaa?
Aan horta passwordka hadda iska bedelayaa.
Lacagti Haye, waa ku fadhiya, haye.
Fiirinaa. Passwordka makaa bedelaa, fiirinaa waxa kale.
Passwordka waxaa ka muhiimsan inaad telefonkaada gashato, ogow adi aad leedahay.
Haya, haya.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Qofka waxaa la rabaa dadku inaysan istimcaalin xoolaha bini aadamka. Xaqa qofka bini aadamka ah in loo dhowaado ma aha. Waxaa la rabaa, waa lagu cayi karaa, waa la dagaali kartaa qofka, wafuustaas ku riixi kartiin, laakiin xaqa qofka bini aadamkaa laguma digto. Okay, gabadh ma noqon karto haddaysan iyadu micnaha ahayn qof qaab daro dhib badan, ma noqon karto qabiil, ma noqon karto. Okay, so muu jiraa qof dhali dadka soo gala caanka TikToka ka mid ah oo $300,000 akoon jooga oo lacag intaasoo kun oo dollar ku jirta wareejinaa? Ma jiraa? Iyadoo loo tabaraacay, iyadoo wax walba laga sheegay, ma jiro.
Ah, okay. Call bay soo galay. Waxaa jira waxa weeyaan, horta walaal iga xishooda. Waad i cayn kartaa, cafi misaaxaad iga tahay, weliba haddaad i caydi cafis baad iga tahay, laakiin please, xaalad baan ku jiraa, aniga baa iska xaaladaysan. Ilaahay dartii hataa igaga xishood oo i nabadgeliyaba. Horta qolalkii aada, Aragsan taga, Queen Foosta taga, ma inii tilmaamaa qolalkii wax kusoo qorqoraa. Anyway, ma raba ina bilaadan kusii mashquulaanaba taydi haysataaba. Dibta jirta waxa weeyaan, horta qof kastoo UK jooga, imise qofba UK ku joogtaan? Bal kow soo qoraa reer UK iyo reer Faransiiska. Al codsi baa naga wataa. Anigu dowladda waa la shaqeynaya, ayaguna hawshooda way wataan. Qof kasta oo Faransiiska jooga, ilmahayga mu iniga ambanayaa? Mu iniga ambanayaa inankayga yar? Okay, ilmahayga yar haddaanu iniga ambanayn, waxaad samayn kartaan hal wax. Horta live ku dhiglayaasha codkayga duuba, Facebookiisa waxaad ku qoraysaan Ridwaan Ayaale, Ridwaan Ayaalaad ku qoraysaan. Sawirada dhan soo wada gurta si ay bulshadu u aragto. Faafiya, soo dhigdhiga.
Ilmaha sawirkiisa qaada, qaar kaloo bilaa filter aana inii soo dhigaya. Meesha aad ninkaa ku aragtaan, weliba dee sawiradiisii hore haddii aragtaan, inuu yar qurux badanya baa laga yaabaa. Masaa'iibtani habaaradaydii, ishaydii, ilmadaydii baa kasoo ifbaxday. Intan buu iminka leegi kiilooga inankayga weyn, kiiloogiisa iyo isagu waa isku kiilo. Salxamo yar buu leeyahay, bidaar baa gashay, waa qof dhuuban meel kasta wala daryaaba qosla. Allah, nolosha saytan. Anyway, ninkaa sawiradiisana lii soo dhigo ma gara qosolka iga taagantaan kumahadsantiin. Waa ku mahadsantiin walaal. Nafis Najmaay, wax badan baan qarsanayaa, wax badan baan qarsanayaa. Ma raba inaan nafiso. Wax badan baa jira. Najma ahaan baad ii taqaanaan, laakiin noo Najma dhibaato fara badan bay haysataa ilaa 2020, 2023, ilaa 2020, 2024, ilaa 2025, 2026. Halka aan lahaa Ilaahay sanadkaaga buu kaaga dhigayaa, sanadkaasuu ii noqday. Anigu Najma ay taqaanaa, laakiin no Najma. Horta aan waxaana rabay inaan u nafiso dhirbaaxada beri baad rabtaan. Qaar baa igu caynaya. Maaha dadku inay wada xun yihiin, no, dadkuma wada xumaa. Waxaa jira dad maan gaaban oo dhibta maanta i haysata haddii aan qeexo amba aan sheego, amba culaysyada i haysta haddii aan sheego, aniga no, aniga waxa weeyaan cid waxay igu samayn kartaa ma jirto, cid rikaata iga haysaa ma jirto, laakiin dhibaatada ay haysataa dhibaatooyin aan noloshayda aan qarsanayo weeyaan. Saasay tahay, beritoole waa wixii laygu garaaci lahaa. Anigu jah Soomaaliba ma rabo inaan lasoo hor fadhiisto, maba rabo inaan Soomaali wax u sheego, sababtoo ah anigu miidiya dambana dee inaan jooskayga iyo nafsaadeyda inaan usoo galo mooyaane, naag meygeeda iyo naag inaan caayo iyo ablaha intaan iswada laynayna, walaa ana waxba kuma qabo, iska kee cafi. Xataa haddii habeen wax kugu sameeyey, inan dambo Soomaaliyeed iyo problem dambe iyo Soomaaliya isqabsigeeda iyo maba rabno inaan galo. Xataa inta caloosha wax igu haysaa iska kee cafido. Horta waa kow. Haddii hataa aan sheego waxyaabaha aniga calooshayda ku jira, ilmadu kolla dib bay ii noqonaysaa, kolna way iiga soo daadanaysaa, anoo saana u nuuxsan, saana u nuuxsan. Marka waxaad beritoole aad qaarkoodii cayn lahaayeen, isla halka anoon ka kicin uuna xagga iyo xaggaaba isku nuuxsan baa qolo layga soo furanaya, laygu aflagaadaynayaa. Marka anoo afkayga ku haysta, sug, walciisan soo yar qabanayaa. Haya waryaal.
Waan ku salaamay, subax wanaagsan.
Wax lamida, walciiso.
Saare diiqdiiqatay request ka saarantay, habarre soo qabo, muudkan gelayahay.
Waxa ma arkay, si qof aan saaran kuu soo qaban, adaan ku saarayaa. Ma information baad ii haysaan?
Tug habaryar. Wada hadalkaaga wado in adeer, wada hadalka.
Marka Anyway, halka codsiyaan wataa waxa weeyaan inaad ila shaqaysaan oo majority Yurub baa wada joogtaane, inaa ila shaqaysaan, ina aad anigana dowladdii waan la shaqaynayaa. Taleefon rasmiyaan haystaa oo xog kasta igu soo biirto aan kala xidhiidhayo. Maadaama waxaasoo taleefanaa aan haysto aan kala xidhiidhayo, ininkuna xogaha iisoo gudbiya. Taleefonkaa wixii haddii isoo waco, haddii meel kastoo joogo, adugu haddii aan information helo, informationka waa u gudbinayaa, amba run ha ahaado amba been ha ahaado, ayagaa shaqaysanaya. Ina aan la shaqaystana waa ku qasbanahay.
Sahray, ubax soo tuur, kaama dhex arkaya dadka walaale. Ubax soo tuur, dadkii baa ku badan, Najme.
Aniga Labadaydii kale ee aan dhalay baa halis ku jiraa. Ilmahan inaan dowladda la shaqeeyo, ilmaha la raadiyo, waan ku qasbanahay. Sankaasaan kaga daloolaa, sababtoo ah labadaydii kale yaa u cida markaa. Soo layma odhanayo waa la ogay. Soo aniga wanjalaad kuma jiro. Saaka anigu boodhkan isku qasay, saasan dhulkan isla dhacay. Ilmahayga baan rabaa baan ku dhahay, no, saana uma nuxsan kartaan, saana uma nuxsan kartaan. Ilmahaygana waan doonayaa, xaqaygana waan soo dhacsanayaa, waana saxo. Ilmahayga waa rabaa dee. Hadduu aniga ila tashan lahaa dee walaal, uu rabay inuu wadanka kaba tagaba, uu nacayba inuu wadanka ka tago, dee walaal isagaa wadanka ka tegi lahayo, anigana dhibaato imuu gaadhsiiyeene. Intuu dowladda la hadlo, waa nin sitiisane, meel kasta waa loo ogolayay inuu degee, mas-uuliyaddiina wuu haystaaye. Wuxuu odhan lahaa, in adeer, anigu meel halkaasaan rabaa inaan u guuro, mustaqbal ku samaysto, ilmahaagiina markaad u baahan tahay anaa kuu keenaya, waan kuu soo dhoofinaya. Xataa islaanta badhooyada waxay tiri wax la isla wada og yahay hadday ahaan lahayd bay tiri, ninkaasu muu waxba muu sameeyeen, dhibaatadaas may dhacdeen. Iminkii haatanna aniga waxa loo socday wax kala may ahayne, inaa fahantaan baan rabaa. Ilmaha ninka u daa bay niniga soo hadhaa. Ila soo qabanayaa, cid aan soo qabtana garan maayaan, maanaa waxbaba arkayaba.
Dadka kuusoo qaqabanaya, Najma, iska sug walaalo.
May aanu dadba mara madaxaasa xanuunaya, ummadda ay ninanta sheegaysun soo qabso. Marka haddii aniga Najma ka ahaan, halo, aniga ka Najma ahaan, haddii aan hadda aan samayn waayo, de aan heli waayo, ininkuna de anu waan helayaa si viso dowladduna waa haysaa adreesyadiisi wixiisiiba. Ininkuna meel kastoo aad ku aragtaan, hadday UK tahay, hadday Faransiiska tahay, walaaley ila shaqeeya. Facebookiisa Ridwaan ayaa laa ugu qoran, soo duldhiga Facebookiisa, u dhaca. Ilmaha yaryar waa ka halkaa ku jira. Ilmaha yaryar soo qaatay isaga laftiisa ku doo garab dhejiya. Sawiro uu bilaa filteryeyna Snapchatkaygan soo dhigaya, Snapchatkayga kala socda. Ilmaha ila raadiya qof kasta, weliba UK iyo Ingiriiska labadaasan, waxaan ujeedaa Ingiriiska iyo waxaan ujeedaa iyo Faransiiska, labadaasaan rabaa. Kulley suuradiisu ma halowdaan u malaynayaa. Marka insha Allah intaa igu garab istaagintihiin, igu garab istaaga. Hooyo kasta, walaal kasta, saa iila shaqayn kartaan iila soo shaqeeya. Lambarkayga luuqayga waad iiga soo qori kartaan. Snapchatkunbaa publiga ii furnayd, SMS-ka.
Ee wadanku tegaya waa wadan kaloo Yuruba. Yurubaa tagtay, Maraykan hadduu tago, riboodka maxay tahay, dowladdu way kaga sii horeeyaan.
Weliba horeysa maxaa lagu sameynaa mataqaanaa? Ayadaa loo soo celinaya, asagana waxaa looga saxiixaya inuusan weligiisa noloshiisa ilaa iyo 16 intuu ka gaarayo aanan la siinin, uusan airportna kala bixi Ingiriiska ka dhacda, Ingiriiska maxaa ka dhacda?
Xataa dowladda umuu sheegin moogta uu kala cararay.
Ninba intuu lix caruur naagtii ka kaxaysta wuxuu ku dhahay holiday baan geynayaa, waan kusoo celinaya.
Xagga markuu tegay, intuu ninkii iskala bixiyey buu naagta wuxuu ku saranaya, waxaan ku sheegaa, ilmahayga dibdima uma arkaysin, haddaa halkaan timaadina baas baan kugu furayaa. Aayaro gaaban waxay tagtay, maxaa ahaa, socialkii bay u tagtay, dacway meel kasta ka dhigtay. Faamilkiisa halkan baa waxaa lagu dhawaa la xiraya ilmaha within 7 days haddaa lagu soo celin. Socialkiiba Afrika kala hadlay. Markaas intuu khalkhalay wuxuu dhaha, naagtu been bay sheegaysaa, waan soo laabanaya. Waxaa la dhahaa waqtigii laguu qabtay haddii aad kusoo laaban weysin meesha aad joogtin Ethiopia anywhere, hadduu xitaa baasaboorka ka dhaco ma cusbeenisiin karo. Ninkii asagoo ordaya, ilmihiina waxaa looga saxiixay inuusan mar dambe kala bixin ilaa ay Najmay abaayo, it's okay.
Or madaxa saliid kusoo shuba, Najma. Madaxaaga saliid kusoo shubo.
Fiiri Najmay, situationka maxaa wax uga qaban kartaa adoo isdejisin, adoo caafimaadkaaga fiirisin.
Adoo degan adigii baaba naftaada hadaad maanta taadii gashay, maxaad noqoni, walaalo?
Absolutely. Midda labaad, waxaad shar u malaysin baa khayr ku noqon kara. Ilmahaaga in ninkaa lagaaga soo qaado, adiga gacanta laguu soo gelin waa dhici kartaa, insha Allah. Marka deg Hal mar cold shower soo qaado, breathe in, breathe out.
Insha Allah, biidni illah.
Najmay, ilmaha Ilaahay baa iskale, waa bili aadan, okay?
Waa kaahaa. Bartaa iskaga shubna sinta fariid.
Adigu ma lihid. And then massagena waxaa sameysaa dhafoorada ilaa iyo tunka, ma aragta, maxaaha, maxaa la dhahaa, qadaadka, qadaad weyn ah soo xasuustaba.
Labada dhagood baa qofka qayliyo, moogta, markuu madaxu qarax yahay.
Ha.
Wallaahi.
Isdeji abaaya, isdeji. Sheekadan oo kale waxay u baahan tahay inaad u fariisatin, aad u tashatin, wax ka qabatin, action samaysin. Waana aabahooda maanta ilmihii ilmo la farxumaynayo, ilmo maanta cabiid ku jira ma aha. Asagaa dhalay, asagana waad ku dacwoonaysaa.
Inuu aayarun waxay ahayd u yimaado kuraa, saasaan doonaya, arrintaasaan wataa, arrintaasaan wataa, iyadoo laftirkeeduba barogaraamo iyo toobagyo kalay leedahay.
Laakiin fiiri Holcise, ninkaasaa baxris geliyey wadan kale oo Yurub uu yimaadaye. Su Ingiriiska annagaaba ka dacweynayna. Ingiriiska sidee buu imaan karaa? Baasaboorkiisaa la fiirinaya.
Haa, wallaahi baxar buu isgeliyey, baxar buu isgeliyey, walaal.
Baxar weyn buu isgeli. Adiga maxaa u baahan tahay? In aad tagtin meelaha ilmaha aad ku tiraada, "Dhegeysta walaal, ilmahayga adinka iga qaatay, ninkaan adinka sii, haddana iga soo celi." Simple. Ayagaa shaqadooda qabsanaya. Marka Najmay abaayo, isdemi, naso, madaxa deji.
Nin xun wax loo dhala maaha wallaahi.
Sheekadan oo
Ninku hadduu ku naanaabinaya wax loo dhalana maaha, wallahi bille, adigu been moodsin. Wax kasta wax ayaa wax kuugu daray, inanun baa ooyeysa, ka waran.
Abaay, nimanka Soomaaliyeed Holcusay, qolalka haddii aad tagtin iska caawiyo, wallahi waa qaracmaysaa. Nimanka Soomaaliyeed gabdhaha waxay ku dhahaan, mise keen ilmaha mise kuguma biilayo. Markay ka qaadaanna waxay u geeyaan reero, ilmihii waa la silciyaa. Wallaahi Soomaali wax loo dhala maaha. Dumaray, dhalitaanka iska daaya.
Ninka nin ugu wanaagsan qurbahan ayaa ma maqlaysaa? Ninka nin ugu wanaagsan ee maanta qurbaha maad aragtay wax kaaga dhala, ka ugu wanaagsani waa ka biil bayuu ku siina, afkiisun kaa xidha ee ilmahaasuu kaa nabadgeliya. Soo ma ogid? Iskabadaa biil iyo waxaas, biil way dhaaftay. Hayaay hayaay, biilkee? Marka aad isfurtaaneed kala tagtaan buu ilmahana waxaad moodaa inaad adigu lahayd. Markaa ragga qaarna waxay kusii ficiltamaan, kusii bolotigaan si gabadha u soo noqoto. Eeg hadda, ilmahaasuu 29 program ku furayaa, ha xuquuqda barbaan isla leenay. Maxaa Soomaali walaal wada dayacay? Maxaa Soomaali caruurtii xataa ma garanayo.
Waa
Gabadhani waar way kaa tagtaye, bal si kale u xodxodo oo isla markaas oranaya oo baan hay mas-uuliyad baan hayaa, haa ilayma keen. Markaasaa lagu oranaya, waar qaba waaye ilmaha qabo, sheeran weeyaan. Haye, ma ka bixi karaa oday Soomaali? Oday Soomaali laba cishina wuu hurdaa, laba cishina wuu soo jeedaaye.
May. Walaalay, waxaan ka yaabay
Dunidaba aban dhan buu oday Soomaali ku joogaaye. Ma isagaaba Maxay bay sootan hamatlahamagaa sootan inagan dayacan ee Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed kala daadateed ogtihiin, walaalo.
Holcisay. Fiiri, waxayba aaminsan yihiinba ilmaha inay naagtu leedahay. Maba aaminsanaba maalinta qiyaamo ilmaha hooyada lama weydiiyo. Naagta waxaa la weydiinayaa shanteeda salaadood iyo nafteeda. Ilmaha qofka Ilaahay uu fiiriya, xitaa Qur-aanka Ilaahay muxuu ku dhahay? Raggu ku dhahay ilmahan ku siiye. Waana sababta biyahooda looga sameeyo. Ilaahay wuxuu ku mana sheeganaya oo maalinta qiyaamo muxuu cabay, muxuu bartay, muxuu cunay, waa ninka walaal. Laakiinse waxaan ka yaabanahay aakhiro markii la tago, rag badan waxay dhahayaan, "Ilaahayow, holciso u holcisaa ogeyde, magacyadooda xitaa ma aqaane, maxay cuneen? Ilaahayow, ma anaa og, heblaaya ogeyd." Alla, maxaa nimanka Soomaaliyeed aakhiro waxaa lagu cadaabayaa.
Najmay, hadal Walaalo, nala hadalo, nala sheekeeyo, farxo. Anagu waxaan halkaa kugu saaranay, walaalo, inaad hadasho ood nafisto, oo waxaan ku leeyahay aanu ku dhegaysano, oo waxaan ku leeyahay Allahu mustacaanay, dhibta intaad qarsato iyo intaad hadasho ayaa muhiima. Ma fahantay, Najma?
Waa run. Ta labaad, Najmay.
Hadal walaalo, Hadal. Waan ku dhegaysanayna anaguna.
Najmay abaayo. Haa, ku soco abaayo, mid baan ku galaynaa. Qalbigana deji abaayo, wax weyn ma aha. Laakiin Najmay,
Haa, waxa si adoo faraxsan si fiican maxayda u sheekee oo hadal oo nafis oo wax wal oo kugu jiray say wax u dhaceen iyo xaaladda. Dad baa xataa oohintaadan ogeyn oo kule, "Najme maxaa ka oohinaya? Najme maxaa ku dhacay? Najme maxaa sidan dhibaa dhibta ku haysata?"
Inta dhibi haysatay intaad aragteen baaba igu filan.
Haye, hadal haddaba, habar yar, hadal, hadal, hadal oo maxayday waran oo maxayday.
Najmi miyaa hadlaysaa mise wax xaggayga sugan arka?
Way hadlaysaa, ayay makay hadlaysaa ay muudkayga gala dhegeysanayna.
Igeli muud weeye.
Haya, hadal, habar yar.
Inteebaad iminka i taqaaneen?
Wax badan.
Soo dhib badan igamaynu arkin.
Haa.
Intaad iga taqaanaan ma in yarba?
May, in yar maahe. Hadal walaalo, maxay hida, soco, waran.
Intaasaaba ka badanba Soomaali haddii warka ay rabaan maxay tahay? Intaan soo cunaya lafahayga waxbaan shaah baan karsanaya, hol cise iska sheekaysta. Tari maayo.